Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu Cabdulaahi, halkaad iga daawanaysana waa Caddeeye Cunto Karis Channel. Soo dhowo daawade. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelka soo booqato, fadlan subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalka hadduu qanciyo like sii, asxaabtaada la share garee. Haddii aad tahay daawad nala joog, mahadsanid, mar kale soo dhowow. Okay, insha Allah maanta waxaan samaysanaynaa lasagna. Waxaan ka samaynaynaa malawax. Kow, malawaxii saan u samaysano, halkan waxaan ku haystaa ukun saddex xaba ah. Okay, saddexdaba ukun ayaan soo jebiyey, halkan wiilkan kusoo diyaarsanayaa. Kadib mashiinka gacanta ku qasan doona maanta malawaxayga, insha Allah. Then ukunta dhexgelinaya, iyadaas dhexgelinaya calashaan cabaar yara garaaca, insha Allah. Markaa wax yar soo xumbayso ayaan waxaan soo qaadan doonaa in yar oo sokor ah, hal qaando iyo hal qaando cusbe, qaando yariisa cusbe iyo qaandada caadiga oo sokor ah. Okay, laba qaando oo saliid cadiya ku daray. Intaasaa isku garaacaya, insha Allah. Waxaan haystaa caano qandace xoogaa kuleel ah oo 3 koob iyo bar ah, 3 koob iyo rubac camal, 3 koob iyo wax yariis adi oo caano halkan ku darsaday. Intaas markaas dhex kaliya qoyaankii qaleelkii ay soo haro waa burkii oo keliya, insha Allah. Burka waxaa ku darsan 3 koob oo bur ah. Okay, marka saas maxaa ku isticmaalaa jirtaa? Saddex xabo ukun ah, okay, 3 koob iyo rubac oo caano ah, 3 koob oo bur ah, okay, hal qaando sokor ah, hal qaando yariis oo cusbe ah. Intaas waa malawaxa, insha Allahu tacaala. Waa isdhex gelinaya, si fiican u garaaca, insha Allah, oo qasi doona ilaa oo ka noqdo jilaac isdhexgalay si fiican oo liish oo ahaa noqdo, insha Allah. Kadib cabaara meel dhiganaya, iska soo nasto. Intoo soo nasanaya waxaa sii diyaarsanaya suugadii iyo kareemkii oo ku samaysanaya lasagniyada. Okay, insha Allah. Halkan weel kusoo diyaarsaday, digsi, saliid yaraa kusoo shubtay, insha Allah. Basal yar yar igu jarjara ii taalo, laba xabo basal waaye, insha Allah. Basasha anaa shiilanaya, insha Allah. Okay, basasha marka ii shiilanto waa suugo la karinaya, yacni suugo oo badanna ma rabo, suugo yar oo isku fadhisaa raba, insha Allahu tacaala, oo ma fahantay? Okay, maadaama kareem badan isticmaalayo, suugada waxaa rabaa inay bb noqoto ma rabo, insha Allah. Suugo rasiin oo fadhiya rabaa. Okay, almuhim, basashii hadda shiilaya, insha Allah. Markii ay cabaar shiilanto wuxuu kusoo darsan doonaa karooto ayadana. Okay, laba xabo karooto ah iyo laba xabo basal waaye. Karooto laba xabo yar yar waaye, basasha laakiin laba xabo ororon ahayd. Almuhim, karootadii ayadana sidoo kale yaryariisa usoo jarjaray, waa kusoo daray karootadii. Cabaar iyo basasha isku shiili doonaa, insha Allah. Okay, waxaa isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala, hal qaando oo shiishiid ah. Asna shiishiidka cabaara shiilaya, kuwaana ku dhex walaaqaya. Okay, shiishiidka ku daray hal qaando, kadib carafkiisa ku dari doonaa. Halkan waxaan isticmaali doonaa caraf, hal qaando oo xawaaji buubuur, hal qaando xawaaji dhuudhuub ah, hal qaando toon tuman, toonta boodarkan ka wadaa, iyo basal boodar ah, iyo paprika iyo filfil iyo cusbo. Okay, qaandada yar yar waa filfil, cusbo, qaandada yar paprika, qaando weyn caadi ah waaye. Basasha toonta oo boodarka qaandada caadiga ah waaye. Okay, xawaajiyadana qaandada yar yar waaye, labada xawaaji, insha Allah. Kadib yaanya halkan igu shiidan. Okay, marka yaanyada ayadana kusoo daraya kiskis si fiican iskugu dhex galaan, waa ku walaaqayaa. Intaas aa isku soo karaysa, insha Allahu tacaala. Dabka od gaabina cabaar, waan ka tagayaa. Then ayada tartiibkeeda usoo guursanayso, insha Allah, isku soo fariisan doonta suugadaas. Hilibkeyga diyaaru ii yahay, hilib hore iigu shiidan, hore iigu karsana hilibka. Kadib asagoo karsanaa shiiday, ma fahantay? Marka maadaama asaga oo hore u karsanaay oo shiilnaay, marka u dambeyso oo soo bislaa rabo aan kusoo daraa bisle inuu dhacaankiisa iyo suugada isdhexgalaan muhiim ah. Cabaara isku soo huurinaya, insha Allah. Then hilibkeygana nus kiilo camal waaye. Marka intaas waa halkan waxaa igu jarjaran barbarooni, xabo barbarooni yaryariis oo soo jaray. Marka u dambeyso oo kada jaro aan barbarooni kusoo daray, soo caraftiisa iyo asagana oo weli muqarmash u ahaado oo si fiican igaaga bislaanaa rabaa. Then markaan diyaar rabo waa ka digsada, insha Allahu tacaala. Hadda kareemkii aad diyaarsanaynaa ama bashameelkii, insha Allah. Halkan waxaa kusoo shubtay 4 qaando oo bur ah. Caag siriiska isticmaalayo waa 2 qaando oo u dhigmaa, ma fahantay? 4 qaando oo bur eh waa iyo 4 qaando oo subag ah. Okay, subag iyo burka ayaan cabaar isku isdhexgelinaya, insha Allah. Cabaara karina burka inuu ceyrinka baaba oo bislaado waaye, insha Allahu tacaala. Cabaara walaaqa oo burbutuqaas uu leeyahay uu ka baaba'aa, insha Allah. Dabka udeyna waa walaaqa walaaqa ilaa uu soo karaya burka inuu bislaado waaye. Then waxaa kusoo dari doonaa caano. Waxaa isticmaalaya liitar caano ah, liitar caana isticmaala. Waxaa kaloo isticmaali doonaa kareemkii intaas sameynayo hal koob oo kareem cooking kareemka ah. Waxaa kaloo isticmaali doonaa cheeseka oo muthalathaadka eh, jubnaha muthalathaadka ah oo saddex geeskan ka wadaa, afar xabe ah. Intaas isticmaali doona, insha Allah.
Kareem maasha Allah oo wuxuu noqon doonaa oo dhadhan leh, taste leh, tayo leh, insha Allah tacaala. Okay, almuhim hadda kareemkii waxaa kusoo gediyey burkii iyo subag markii si fiican isku dhex galeen oo cabaar galeen, liitarkii caanaha kusoo gediyey. Caanahana tartiib u walaaqa. Markuu soo cuslaa rabo insha Allah ayaa waxaan ku dari doonaa, waa kana soo cuslaanaya, waa aragtaa. Waxaan kusoo dari doonaa waxyaalihii kale insha Allah. Halka waxaan ku haystaa filfisha cad waaye. Haddaad heli karin fish madow iska isticmaal, caadi waaye. Calashaan fish madow kalarkan oo igu bedeshaa diidayay, marka waa kaasa. Almuhim qaando yaroo filfil iyo qaando yaroo cusbo kusoo darsa. Cusbada marka dhadhanka dhadhami, haddii kugu yarta qaando kale ku darso. Aan hata hal qaando yar ku daray, markii dambe qaando ayada camal haddana gadaal ooga daray. Qaandadan zaaid u yarta, rubac camal ay leegtahay, qaandada rubceeda waaye. Marka nus qaando camal ay isku noqdeen. Almuhim hadda waxaa kusoo daroyaa jubnadii saddex geeska ama bahalkii jiiskii oo saddex geeska ahay, afar xabaa ku daray. Yani waxa extra waaye, hadda waa iska digi kartaa, qasab ma aha bisli xoogaa, laakiin haddaa helaysid dhadhan fiican kuu siinaa iyo kathaafo u yeelaa, culays fiican u yeelaa, dhadhan fiican noo siina insha Allah. Almuhim waxaa usoo qaatay markaan qoriga waa iska soo dhigay, baalkaan soo qaatay filiskan si fiican waxaa rabaa inay isu dhex galaan, walaaqo oo filfishii iyo baalkii iyo jubnadii hadda aan ku daray inay ku dhex milmaan si fiican oo smooth noqdaan rabaa kasta. Maasha Allah, hadda diyaar oo yahay, waa ka dejiyey. Okay, cajiinkayga soo nastay, waa kana insha Allah, waa kana malawaxeyni hadda dubanayna asine, maadaama hadda waxaan diyaarsanay suugada noo diyaarsan tahay, kareemka noo diyaarsan yahay. Okay, malawaxii markaan diyaarsanayna insha Allah. Waa kaas cajiinkayga, maasha Allah, wuu iska nastay, cabaar iska yaal iskiis, wax qamiira dhan ku jira, baki ku jira, wax ku jira maleeyaa, maasha Allah, kaanama inuu soo qamiirana moodaa. Almuhim waa soo dubaynaa malawaxa caadi, waa ku shubay. Markuu cabaar hoos korka qalolaasaa ka fiiri, markuu guduud yahay kadib insha Allah tacaala saas kusoo dhamay hadduu Ilaa idmo dubitaankiisa. Okay, ila soco. Okay, insha Allahu tacaala saanaan kusoo dhameyna, xabad u dambeysay waaye. Okay, diyaar waaye markaan. Marka hadda waxaan diyaarsanaynaa qaabkaas isku dul saari lahayn baalkii lasagnadeena Soomaaliga iyo gabi waan malawax ka sameynayna insha Allah. Okay, malawax soo qaatay. Marka waxa weelka ku sameynaysa ku xiranta siiniyada ama Pyrex ku haysatid, weyninkiisa iyo yaraantiisa inta haysataa. Kan hadda hal xabay jab camal oo qaadaa xabad, yacni base-ka hoose inuu buuxsamo qurxoon. Kow suugaan ku bilaabay, kadib malawaxaan saaray, haddana suugo kala saaray, kadib kareena ku shubaya, then malawax kalaan saari doonaa insha Allah tacaala. Saasaan kusoo wadaaya. Malawax markaa saaro, suugo, haddana kareem, haddana saasaan kusoo wadaaya. Marka u dambeysa cheese aa kor kasii saari doonaa. Markaa qaabkan kusoo dhameeyo, markii cheese-kana hadda inta dhexda gelinayo meesha, markaa suugada iyo kareemka kadib cheese aa dhigi kartaa, kadib haddana saas ku wadi kartaa. Haddii kale meesha u koreysa cheese ka dhigi kartaa ama asna waa iska digi kartaa insha Allah, muhiim ma aha. Kareemka haddaa haysata cheese waaba ka kaaftoontaa, because asaa wax kasta hata aan ku sameynaba, maasha Allah, asaa qani eh oo buuxmaho. Almuhim waa kana, sidaas kusoo dhameeyey. Marka u dambeysa cheese-kan isticmaala, cheese mozzarella aa kor shushuba insha Allahu tacaala. Kadib foornada gelina, foornada ii kululeysanta, meesha u koreysa dabkeeda geeyey, maadaama cuntada dhan ay bisishahay bisle, waxaa rabaa inay isku soo dhex gasho, isku soo bislaato, gudaheeda isqabsata, yacni korna uu kasoo guduuto cheese-kaas. Waa kana markaa soo bixiy, maasha Allah, wax yar wuxuu ku jira 20 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas aan umaleyna. Okay, markuu kor kasoo guduutay waa soo bixiyey. Okay, insha Allahu tacaala waa kaasaa, waa tijaabin doonaa say kusoo baxdo dhac. Waxaa soo diyarsanaynaa saxan yar iyo qaando. Okay, waa soo jak dhax intaas soo gooyay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaan ku dhahay wallaahi familka dhanaa ku dhahay, qadadaana ku dhahay, inta halkaas intaas qofkii qaataa ku dhahay, subxaan dhinaca u dhaca, waa wax dhan nafaqa dhan iskugu tagtay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maasha Allah. Waxaan lasagna lagaa badiyey maaho, wax aa ka tuugis male waxaaga lasagna ka samaysa insha Allah tacaala. Waan filaya inaa ka hesha insha Allahu tacaala. Waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Subscribe dhahtoona ku ahayn qanaadka, like sii soo dad badan u gaaro.
Wixii macluumaad ama fikir aa qabtid qaab commentiska igu reeb, insha Allah. Waa kuu mahadcelin lahay daawashada muuqaalkan. Jazaaka Allah khayr ayaan ku leeyahay. Mar kale gacmo furan kusoo dhow ayaan ku leeyahay. Okay, marka insha Allah taala soo tijaabi wajbada, insha Allah, qada ama casho inta way noqotaa. Wuu ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.